Wasaaradda caafimaadka Somaliland waxay maanta ishaacisay in lix qof oo qaba xanuunka COVID-19 ay ku soo biireen tirooyinkii hore laga helay xanuunkaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, waxa uu sheegay in afar ka mida dadka xanuunkaasi laga helay ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa, laba kalena gobolka Togdheer, isagoo mid ka mid ah aanu ahayn muwaadin reer Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo bisha May ay tahay 13, 2020-ka, waa kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu bulshada kula wadaagi jirnay ee warbixinta maalinlaha ah ee xanuunka COVID-19 ee qaranka Somaliland. Waxaa maanta aan doonayaa inaan bulshada la wadaago in xaaladaha cusub ee 24-kii saacadood ee u dambeeyey ku soo biiray xaaladihii hore ay yihiin lix xaaladood, oo lixdaa xaaladood afar ka midihii ay rag yihiin, halka laba ka mid ihina ay dumar yihiin. Lixda xaaladood meelaha laga kala helay waxa weeyaan afar xaaladood oo magaalada Hargeysa ah iyo laba xaaladood oo magaalada Burco ah. Xagga marka la eego dadkaasi jinsiyad ahaan dadka ay ka soo jeedaan, shan xaaladood waxay ka soo jeedaan Somaliland, halka uu qof ka midihii ka soo jeedo waddanka Bangaladesh. Qofkaasina waxa uu joogaa magaalada Hargeysa. Markaaynu ka hadlayno xagga da'da, shantaa xaaladood ee lixdaa xaaladood ee soo kordhay, laba xaaladood oo ka mida da'doodu waxay u dhaxaysaa 20 ilaa 30 jir, halka afarta xaaladoodee kale da'doodu ay u dhaxayso 40 jir ilaa 50 jir. Marka afar xaaladood waa da'da u dhaxaysa 40 ilaa 50, halka laba xaaladoodna ay u dhaxaysa da'doodu 20 ilaa 30 jir. Sidaa daraaddeed xaaladaha guud ee waddanka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay marayaan 54 xaaladood oo laga helay xanuunka muddadii ay hawsha waday wasaaradda horumarinta caafimaadku. Marka la eego dadka ka bogsaday amba xanuunkaa ka ladnaaday, waxa ay marayaan toddoba xaaladood oo la hubiyey inay xanuunkii ka ladnaadeen ama ay ka bogsadeen oo shaybaadhka lagu hubiyey. Tirada dhimashadu waa intii hore, waa shan xaaladood. Wax dhimasho cusub oo 24-kii saacadood ee u dambeeyey dhacayna oo ay wasaaraddu xaqiijisayna ma ay jirto. Marka aynu ka hadlayno howlihii ay wasaaraddu waday, howlaheennii aynu ka wadnay xuduudaha sideedii ayay u socdaan. 24-kii saacadood ee u dambeeyeyna waxa la hubiyey oo laga hubiyey calaamadaha xanuunka sida xumadda 2,246 qof oo la socday baabuurta ganacsiga, halka aan la arag wax xaalada ama wax xumad ah oo dadkaasi ka jira ama qof la reebay ama la karantiinimeeyey. Tirada karantiinka inoogu jirtaa waa 64 qof ayaa weli inoogu jira karantiinka, halka aynu dadka ee iska soo diiwaangeliyey inay si mutadawacnimo u shaqeeyaan sistamka ay wasaaraddu samaysay ama website-ka wasaaradda ku dhex jira dadka isku sii diiwaangeliya online-ka ahi waxa ay marayaan 794 kaadir oo wata xirfadaha kala duwan ee caafimaadka. Waxaa isaguna si wanaagsan u shaqaynaya call centerkii, iyada oo saddexda shiftiba ay shaqaynayaan. 24-kii saacadood ee u dambeeyeyna waxa ay qaabileen dad dhan 13,858 cod ama call oo soo galay xarunta call-ka oo ay u jawaabeen ama ay la hadleen shaqaalaha ku diyaarka ah saddexda shifti ee call centerku.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.